Dalka dhibaatada ka jirta waxa waaye inaan been isu sheegno lama rabo. Waxaa la rabaa anagu baarlamankan intaan mid weli kama hadlin, laakiin dadka waa dhegeysanayay. Dadaa iska hadhadlaayo, macnaha xildhibaanada qaar waxay ka hadlayaan wax oo macnaha bilcakis, amba aan loo joogin meesha, amba aana imaan karin, amba aan la samayn karin.
Maxay u sameyn waayeen inay ummadda ay u digaayeen, ay digniinta siinayeen, maxay u gaarsiin waayeen gargaar? Markaas way jireen gargaar ay gacanta ku hayeen, maxay u gaarsiin waayeen?
Xildhibaanada baarlamaanka oo doodii ugu adkayd maanta ku yeeshay xaruntooda Muqdisho. Xildhibaan Xaadoole oo runta u sheegay xildhibaanada difaacaya mooshinka laga keenay Villa Soomaaliya. Gacan ka hadal ka dhacay bannaanka xarunta Golaha Shacabka iyo dhacdooyinkii ugu xiisaha badnaa kulanka maanta ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta doodoodii ugu adkayd ku yeeshay xaruntooda Golaha Shacabka ee gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ayaa si weyn uga doodayey xaaladaha guud ee dalka iyo sidoo kale sida aysan u shaqaynaynin dowladda ayna dadka gurmad u gaarsiineyn. Xildhibaanada qaarkood ayaa keenay dood culus oo la xiriirta in ay fashilmeen xukuumaddii iyo sidoo kale hay'adaha kale ee dowladda. Qaarkoodna waxay wadeen mooshinno culus oo ka dhan ah xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. Aadan Madoobe oo isagu ah guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa eedo xooggan loo jeedinayay kadib markii la sheegay in uu golihii bahdilay, islamarkaana awooddii Golaha Shacabka uu hoosgeeyey ee kooxda madaxtooyada Soomaaliya. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa shir guddoomiyey kulankii maanta kalfadhigiisa afraad ee golaha, kaasoo dood xoogan xildhibaanadu ay ka yeesheen xaaladda guud ee waddanka iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka taagan dalkan Soomaaliya. Kulankan oo ay sidoo kale goobjoog ahaayeen guddoomiye ku-xigeenada golaha ayaa waxaa si weyn looga dooday laguna go'aamiyey in loo yeero Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka si ay uga warbixiyaan xaaladaha fatahaadaha ka jira dalka gudihiisa iyo dhibaatooyinka fadeexad ee dul hoganaya hay'addaasi. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa su'aalo weydiiyey wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin. Xildhibaanada qaarkood waxay soo jeediyeen in gobollada qaar xal loo raadiyo, kuwaas oo weli ka taagan tahay xaalado adag oo dhanka fatahaadda ah. Wasiir dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Saadaad Maxamed Nuur Caliyow iyo guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa xildhibaanada uga jawaabay dhammaan su'aalihii la weydiiyey, waxaana ay sharaxaad ka bixiyeen shaqada hay'adda iyo gargaarka ay wado, waxaana ay sheegeen in doomo ee la geeyey gobollada inta badan fatahaado ba'an ay ka geysteen roobabkii ka da'ayay gobollada dalkan Soomaaliya. Xildhibaanada qaar ayaa fadeexad iyo musuqmaasuq ee ka jira Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Hay'adda Maareynta Musiibooyinka soo bandhigay, iyagoo dalbaday in si deg deg ah arrintan looga jawaabo si wax looga weydiiyo arrimahan mas'uuliyiinta ku shaqada leh boobka loo geystay gargaarkii iyo sidoo kale in la musuqmaasuqay ee xoolihii shacabka loogu talagalay, taasoo aan la geynin meelihii loogu talagalay. Waxaana guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Maxamuud Macalin lagu eedeeyey inuu kala lex jeclaysanayo shacabka Soomaaliyeed, qaarna uu gurmadka u geynayo, qaarna uusan wax gurmada siinayn, taasoo ay sheegeen inay tahay khiyaano qaran iyo in la ihaanaysanayo shacabka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ku dhaqan oo aan wax gurmada la gaarsiin marka loo eego Hirshabeelle iyo Galmudug oo gurmadkii u badnaa uu geeyey guddoomiye Maxamuud Macalin, taasoo noqotay eedda ugu xooggan ee loo jeediyey Hay'adda Maareynta Musiibooyinka. Kulanka oo gacanka hadal bannaanka ah uu ka dhacay ayaa ugu dambeyn soo dhammaaday. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaana gunaanaday kulanka xildhibaanada ee soo gabagabeeyey, isagoo u sheegay in guddiga arrimaha gudaha ee Golaha Shacabka lagu wareejiyey si ay u soo khulaaseeyaan su'aalihii ay weydiiyeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Hay'adda Maareynta Musiibooyinka SODMA, islamarkaana golaha ku soo laabtaan jawaab celintooda si loo soo saaro go'aan adag oo masiiri ah oo ku aadan waxa laga sameynayo Hay'adda Maareynta Musiibooyinka iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo fashilkan iyo fadeexadan xooggan ee wajahaya.
Xildhibaano bannaanka taagan ayaa markii dambe la sheegay in gacanqaad uu dhex maray xilli warbaahinta ay la hadlaan ay rabeen, kuwaasoo si weyn isugu qabsaday mooshinno laga keenay dowladda iyo in meesha laga saaro wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale hay-adda maareynta musiibooyinka. Xildhibaanada ayaana doodoodii iyo sidoo kale murankii iyo gacanqaadkii dhex maray si weyn looga dareemay ee xarunta baarlamaanka, taasoo keentay in inta badan xildhibaanadu ay si weyn uga soo horjeestaan kuwa difaacaya dowladda ee ku aadan arrintan. Xaadoole ayaa ka mid ah ragga meeshaasi ka hadlay. Wuxuu isagu soo jeediyey arrimo waaweyn oo masiiri ah. Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ka hadlay isbeddelka amni ee ka jira magaalada Muqdisho, isaga oo bogaadiyey hay-adaha amniga ee ka shaqeeya degmooyinka gobolka Banaadir. Xaadoole oo khudbo ka jeediyey xarunta Villa Hargeysa ayaa qiray in ciidamada ay shaqeeyeen ayna wax badan ka qabteen dhibaatooyinkii amni ee ka jiray caasimadda Muqdisho. Dhammaan jawiga Muqdisho waa isbedelay, dadka magaaladan ku nool ayaan ka mid ahay. Markaan sii soconno iyo markaan soo soconnaba qarax baa dhici jiray. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray, hadda subaxdii markaan soo baxayo waxaan arkaa askar taagtaagan waddada, war askartaas u duceeya oo u hambalyeeya oo niyadda u dhisa, ayuu yidhi xildhibaan Xaadoole. Xildhibaanka oo sii hadlaya ayaa sidoo kale fariin u diray hay'adaha amniga, wuxuuna ugu baaqay inay si laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Iyagana laamaha amniga waxaa laga rabaa in dadaalka sii wadaan haddii ay yihiin booliis, nabad sugid iyo maamulka gobolka Banaadir, ayuu mar kale yidhi Xaadoole. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday dagaalka adag ee lagula jiro kooxda argagixisada, isaga oo soo jeediyey in la taageero ciidamada ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Ugu dambeyn wuxuu soo dhoweeyey qaadista cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya, wuxuuna hoose ka xariiqay inay wax badan ka tari doonto soo afjaridda dagaalka lagula jiro argagixisada. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo howlgallo ay ka socdaan dalka, kuwaas oo lagula dagaalamayo Shabaab. Waxaad kasoo kaashanaya howlgalkaasi ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo hadda Shabaab cashir waaweyn ugu dhigaya tuulooyinka iyo baadiyaha fog ee Galguduud iyo sidoo kale ee Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale Xaadoole ayaa waxa uu si weyn uga soo horjeestay xildhibaanada difaaciya xukuumadda oo uu ku eedeeyey fashil maamul iyo howlgudasho la'aan shaqo. Xaadoole ayaa yidhi, xukuumaddu meelaha qaar way ka gaabisay, meelaha qaarna way dadaalaysaa, balse ma aha in la wada difaaco oo qofku wuxuu yeelan karaa fikir isaga u gaar ah, wuu dhaliili karaa, wuu diidi karaa, wuuna kasoo horjeesan karaa habka hogaaminta ee xukuumadda, balse ma aha in la taageero mirbeel ahna loo muujiyo dad shaqadooda qabsan la, ayuu yidhi Xaadoole oo u muuqda in si bareer ah uu weerarayo xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. Wuxuu kaloo sheegay inay jiraan fashil iyo dodolollo waaweyn oo ka taagan hay-adaha dowladda kuwooda ugu muhiimsan, kuwaas oo uu sheegay inay qasab tahay in wax ka bedel lagu sameeyo si loo kontaroolo, buu yidhi, awoodda hay-adaha dowladda, gaar ahaan laanta ee sharci dejinta ay u leedahay dabagalka iyo xisaabtanka hay-adaha xukuumadda, taasoo uu sheegay in aan xildhibaana lagu colaadin karin, midna aan lagula saaxiibi karin. Daawade, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda kulankii maanta ee golaha. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.